Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda dadka ku nool gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya oo laga dayrinayo. Waa ay ka qaxeen halkaasi, xaaladooduna aad bay u liidataa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno murugale oo laga soo tabinayo halkaasi. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo arday iyo deegaan isugu jira ayaynu idinla wadaagi doonaa, sida markaasi ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Tigrey ay markaasi halkaa u joogaan iyo sida xaalkooda uu yahay ayaad halkan ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kuugu horreysay in la daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku baahsan tahay la socodkaaga iyo lajaaqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka jira xaaladihii ugu adkaa oo ay sababeen dagaalada halkaasi ka soconaya muddada 24-ka bilood ka badan ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Dagaalka ayaa bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Haatanna waxa uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Gobolku waxa uu wajahayaa weeraro iyo sidoo kale duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo iskaashanaya. Sidoo kale mararka qaarkood magaalooyinka waxaa ka dhaca weeraro ay geysanayaan ciidamada jabhadda TPLF, kuwaasoo dagaal xooggan kula jira labadaasi dhinac. Waxaana haatan lasoo werinayaa in xaaladda dadka ku nool gobolkaasi ay tahay mid aada u cakiran, maadaama dhinacyadii adeegyada aasaasiga ahaa laga jaray, sida markaasi isgaarsiinta iyo bangiyada. Waxaana haatan jirta in dadka qaarkood ay u suuro gashay inay ka barakacaan oo halkaasi ay ka qaxaan, islamarkaana ay haatan kusii wajahan yihiin dalkaasi Suudaan oo diris laha Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay dadka waxaa loo diidaya inay gobolkaasi ka qaxaan, islamarkaana ay gaaraan oo ay naftooda kula baxsadaan meel dhaanto gobolkaasi. Hase yeeshee maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi suuragal noqotay in dadka loo ogolaado inay halkaasi ka baxaan. Waxaana haatan lasoo warinayaa in dadkii ugu faraha badnaa ay kusii qulqulayaan xuduudda u dhexaysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasoo doonaya in ay markan noloshooda markaasi ula baxsadaan dhinaca dalkaasi Suudaan, oo kol horeba ay gaareen dad aad u fara badan oo gobolkaasi ka barakacay iyo sidoo kale qaybaha kale ee dagaaladu ay ka soconayaan ee ku yaala dalkaasi Itoobiya. Xariiq qaxooti ayaa halkaasi loogu dhisay, waa dalka Suudaani, iyadoo Qaramada Midoobeyna ee aada ugu mahad celisay dalka Suudaan dowladdiisa, waxayna aada markaasi uga mahad celisay sida ay u soo dhoweysay dadka ka barakacay dhibaatadii xooganeed ee sanadihii lasoo dhaafay ka jirtay dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey oo ku yaala waqooyiga dalkaasi oo dagaallo xoogan ay ka soconayaan muddo ka badan 24 bilooda. Dhinaca kalena muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga deerinayaa xaaladda gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Gobolkaasi waxaa ku sugan arday Soomaali ah oo halkaa wax ka dhigta. BBC da ayaa ka war doontay xaaladooda iyo sidaa markaasi uu u saameeyey dagaalka sanadihii ugu dambeeyey halkaasi ka taagnaa. Colaadda gobolkaasi waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay dad ka badan 2 milyan oo qofood. Ardayda Soomaalida ee ku sugan halkaasi ayaa gaaraya boqolaal, waxayna markaasi u qaybsamaan kuwo ka yimid deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya iyo kuwo deeq waxbarasho ka helay gobolkaasi oo iyana ka yimid deegaanada kale ee Soomaaliya. Magaalada Makalla ayaan joognaa, mana jirto weli cid markaasi gaar ah oo na soo raadsatay, laakiin cabsi ayaanu qabnaa haddaanu nahay ardayda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Saciid Macalin Bashiir oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Tigrey, gaar ahaana magaalada Makalla. Waxaana markaasi Saciid cabsidaasi ku sheegay in ay ka welwelsan yihiin weeraro uga yimaada dhinacyada isku haya gobolka. Ilaa hadda wax dhibaato ah nama soo gaarin, se cabsidaasi way iska jirtaa oo mar walba su'aalo ayay ku weydiinayaan. Tusaale, ka warama ciidamo Soomaali ah ayaa dagaalka ka qayb galay oo Eritreyaan markaasi ku tababarayay. Marka annaguna mar walbaba waxaan markaasi dhahnaa waxaasi ma jiraan, se kollaba markaasi dadkii qalbigooda waxaase ku jira oo dad badan baa jira oo dadkoodii wax gaareen arrinkaana dareemaya.
Oo cuqdadii ku jirto ilaa haddase waxaa markaasi nagu dhacay ma jiraan, ayuu yidhi arday kale oo isaguna halkaa ku sugan oo lagu magacaabo Maxamed Shire. Kooxda TPLF ayaa khilaaf aad weyn kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib markaasi isbeddelkii siyaasadeed ee dalkaasi ka dhacay, inkasta oo qabsashadii saldhigyadii militariga federaalka ee Tigrey uu horseed u ahaa duulaanka uu ku qaaday halkaasi. Kooxda TPLF ayaa wixii intaa ka dambeeyey waxay ku biirtay xoogaga kooxaha kale ee ku sugan gobolkaasi ay u dhistaan jabhadda markaasi kacaanka ee difaacda TDF la yidhaahdo. Dhanka kale, waxaa maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegaya gobolka macluul ah u baahsan, iyaga oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ku qayla dhaaminayaan in markaasi loo gurmado dadka halkaasi ku sugan. Way jirtaa markaasi cunayaridaasi, waana la dareemayaa oo maciishadii aad bay u qaaliyowday sanadihii ugu dambeeyey. Lacagta naloo soo diro waanu ku iibsan jirnay, kor bay u kaceen oo way markaasi labalaabmeen, ayuu yidhi Saciida. Ardayda Soomaalida ah ayaa dhanka kale sii waramaya sida markaasi uu xaal ku noqonayo, waxayna markaasi soo tabinayaan in xaaladdu ay tahay haatan mid aada u cakiran, islamarkaana ay la kulmayaan dhibaatooyin aada u xoogan oo dhanka nolosha ahi. Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka ayaa si kulul u cambaariyay duqeymaha la sheegay in ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gobolka Tigrey, taasoo sababta markaasi ay daraasiin dad ah ay ku waxyeeloobeen. Midowda Yurub ayaa dhacdadaani ku tilmaamay mid welwelkeeda leh, iyaga oo sheegay in markaasi si ula kaca rayidka loo bartilmaameedsanayo. Milatariga Itoobiya ayaa beeniyey in rayid la bartilmaameedsaday, balse xaqiijiyey in ay jireen duqeymo. Maraykanka ayaa ku baaqay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan oo lagu sameeyo duqeymaha markaasi lagu eedeynayo in dowladda Itoobiya ay halkaasi ka fulisay. Tobannaan qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen ama dhaawacyo ay ka soo gaareen kadib markii ciidamada cirka ee Itoobiya ay duqeeyeen suuq ku yaala gobolka waqooyiga ee Tigrey. Goobjoogayaal ayaa u sheegay BBC da in ciidamada cirka ee Itoobiya ay Talaadadii duqeeyeen magaalada la yidhaahdo Togaga oo 25 kilomitir u jirta magaalo madaxda gobolka ee Makalla. Goobjoogayaal ayaa BBC da u sheegay in ciidamada cirka ee Itoobiya ay Sabtidii duqeeyeen magaalada Togaga la yidhaahdo oo 25 kilomitir magaalo madaxda gobolka ee Makalla u jirta, waxaana duqeyntani oo noqonaysaa mid markaasi kusoo laalaabatay magaaladan, iyadoo kol hore la ogaa in suuq ku yaala magaaladaasi ay ciidamada Itoobiya duqeyn ka fuliyeen. Militariga Itoobiya ayaa beeniyey inay bartilmaameedsadeen dadka shacabka ah, iyaga oo sheegay inay weerarada ku qaadeen si ay uga hortagaan argagixisada. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya, Cornel Getnet Aden, ayaa waxa uu sheegay in duqeynta lagu dilay dagaalyahano oo keliya, balse aanay jirin dad rayid ah oo ku dhintay Togaga. Dhakhtar caafimaad oo ka howlgala isbitaalka weyn ee Makalla ee Ayder la yidhaahdo ayaa BBC da u sheegay in ugu yaraan 60 qof ay dhinteen, in ka badan 40 kalena ay dhaawacmeen. Waxaa jira cabsi laga qabo in tiradu ay intaasi kasii badato. Guud ahaana daawadayaal, warka aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV waa naga intaa. Haddii aad marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.